Dowlad dhiska ma aha mashruuc u yaalla dowladda ama xukuumadda u yaalla ma aha. Sida la sheegay, waa wax la wada leeyahay oo dhammaanteen aynu mas-uuliyad inaga wada saaran tahay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma aha in korka laga soo dhiso ee waa in dhinac walba laga soo dhisaa. Tusaale ahaan, macallinka jiilasha cusub wax barayaaye waa inuu baraa, waa sidii hadda civic educationka lagu sheegay, mas-uuliyadda ardayga, mas-uuliyadda ka saaran dalkiisa oo ah waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa labadaba inuu baro waayo. Waa daldhis. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo inta su-aal isweydiiyo ku qanci waaya meesha la taagan yahay, ma aha inuu tahriibe, waa inuu xal raadiyaa. Inuu xal doono ayaa loo baahan yahay. Dowlad dhiskay ka mid tahay. Cilmi baaro kasta oo raadinaya xaqiiq iyo caddaymo lagu xallinayo problemyada jira wuxuu matalaa dhakhtar daweynaya bulshadiisa ama cudurrada ka jira bulshada ee dowladnimada iyo dowladnimo dhiska. In hooyo ama da'yar kasta oo raadinayaa kursiga uu fadhiisan lahaa, uu ka dhex fadhiisan lahaa meesha lagu gaadhayo go-aanka ama go-aamada muhiimka ah ee saameynta ku leh, wuxuu qeyb ka yahay dowlad dhiska muhiimka ayay qeyb ka tahay. Haddaba aan ka wada qeyb qaadanno hayaanka aan ku sheegnay, aan aragtidaan sheegnay oo loo hayaamayo, hayaankaas aan u guurayno oo ah aragtida 2060-ga, iyada oo ay inoo caddahay ujeeddadeennu, aragtideennu isku mid tahay, innaga oo ku kalsoon mustaqbalka Soomaaliya, yaynaan maxaabiis u noqon marnaba waayihii ina soo maray ee dhibka badnaa. Aan sahan u noqonno mustaqbalkeenna. Haddaan maxaabiisun u ahaano wixii ina soo maray, oo dabcan aan filayo inaad sessionkii hore ay madashani sida hadda aad sheegteen, maxaa inagu dhacay, xaggee la inaga soo galay, yaa ina helay, waxaan rabnaa inaan duruus ka baranno, laakiin inaan sahaminno meeshaan berri aadayno. Halkaas ayaan u baahannahay inaynu aadno, laakiin aynaan meeshii un dee aynaan dul fadhino, aynaan ku dul ooyin wixii hore. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaan lagu aqoonsan doonin ama aan lagu tacriifin doonin caqabadaha maanta haysta, laakiin Soomaaliya waxaa lagu qeexi doonaa sida ay ugu dhabar adeegto, sida ay uga gudubto iyo niyad adayga iyo geesinimada ay dadkeedu muujiyaan. Fursad weyn baan haysanaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu ka faa'iidaysano.